Waxa uu kusii xigsinayaa, yaquulu, wuxuu leeyahy: Allaahuma raba hadihi adacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, innaka laa tukhlifu almiicaad. Waa habka loogu dhawaaqayo tanwiintoo kale marka la darjinayo kalaamka ama la waslinayo, dee waxa soo baxaysa nuuntii baa soo baxaysa. Aati Muxammadan alwasiilata odhan mayse, laakiin aati Muxammadan alwasiila, aati Muxammadan alwasiila maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Nuun kasrisan baa soo baxaysa marka usluubka loogu dhawaaqayo, waayo hamsatulwasliga lama soo muujiya marka had iyo jeer hadalku isku xidhiidhsan yahay. Allaahuma rabba haadihi dacwa attaama, Rabbiga iskale yeedhmadan dhammayska tiranow. Yeedhmada dhammayska tirani waa dacwadda islaamka, waa dacwadda tawxiidka, waa adaankan, waa yeedhmo dhammaystiran. Wasalaati alqaa'ima, iyo salaada daa'imka ee ummadda islaamka aan laga dhaafayn ee u soconaysa. Ama asalaati alqaa'ima, rabba haadihi salaati alqaa'ima, salaadan imika taagan, salaadan imika loo aqiimayo, ilaa qad qaamat isalaa baa la leeyahy oo goordhow bilaabmayse. Salaadan iyadee wakhtigeedii taaganya Ilaaha Rabbiga u ah ee markaa lagu caabudayow, aati Muxammadan, Nebi Maxamed waxaa siisaa alwasiila waalfadiila, derajada ah. Labada magacba iska leh. Waa derajo wasiilo la yidhaahdo addoon inuu gaari karo, fadiilo la yidhaahdo fadli badan. Nebiguna wuu sheegayoo wuxuu idhi derajadaasi waa mid uu hal addoon uun gaadhayo, halkaa addoonna waxaan aan rajaynayaa inaan anigu noqda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ashafaacatu alcudmaa, marka nebi weliba uu maalintaa ka baqduu kari waayo ummadda inuu Ilaahay isu hortaagu ergeeyo, nebigaa wuxuu leeyahay ana lahaa, anigaa tan iska leh. Markaasuu u baxaya, Ilaahay ka aqbalaya. Wabcadhu, waxaad nebiga ka soo saartaa maqaaman maxmuudan, meel la mahadiyey, alladii wacadta, halkaasoo Ilaahay oo aad u yaboohday. Oo nebiga halkee loogu yaboohay? Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Habeenkii qur-aanka ku cibaadayso, Ilaahay wuxuu kugu abaalgudayaa inuu kaa soo saaro meel la mahadiyey oo ummadahoo dhamme ay mahadin doonaan shafaacadaada maalinta qiyaamaha. Innaka laa tukhlifu almiicaad, adigu Ilaahay oo ballanta kama baxdo. Meel la mahadiyaan kaa soo saari sidaa aad u tidhi, ballantii ka bixi mayside. Ilaahayow wasiiladaa iyo fadiiladaa Nebi Maxamed sii calayhi salaatu wasalaam. Markaa ducadaasi waa adaankii weeye dabadiisii istijaabadii, markuu adaan salligii adaan muwaadinkii ajiibay, salligii akhriyey, ducadaana wuu sii akhriyey. Marka mar walba wixii ducooyina waxaa habboon inta waaridkee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam in lagu gaabsado. Ku dardarku waxa uu keeni karaa, waa laga wanaagsan yahay inaad wax ku dardarto, markaa intaasun ayuunbaa waarida. Yadcuu linafsihi bayna aladaani waaliqaama, markaa qofku naftiisiiyo gaar ahaantiisu u ducaysanaya adaankii aqiimidda kadib. Fa ina adducaa'a xiinaidin laa yurad, ducada lama radiyo adaanka iyo aqiimidda u dhaxaysa. Sidaasuu markaa tilmaamayaa xadiidka nabiga ka sugnay calayhi salaatu wasalaam ee Tirmidi iyo Abu Daawud iyo Axmedba ku sugan. Oo ducada wakhtiyada la aqbalo ayay ka mid tahay. Ducadu goobo lagu aqbalana way leedahay, wakhtiyo la aqbalana way leedahay. Wakhtiyada la aqbalo waxaa ka mid a adducaa bayna aladaani waaliqaama, markii la adaamay iyo intaan la aqiimin inta ka dhaxaysa inuu qofku ducaysto, khayr adduunya iyo mid aakhiraba uu ku ducaysto, dikrigana uu akhriyo. Marka laba arrimoodba meesha way ka baxayaanoo adaankii dee ha ka aamusina ka jawaab, dikrigana ha dhaaf. Waxaa isweydiin le markaa dee iminka qalab wax lagu baahiyaa badan oo idaacadihii, tiifiyadii, mikrofoonadii, waxaa laga yaabaa 30 adaan inaad mar keliya maqasho. Keebaad ajiibaysa ilaad alaabtiiba iibsan kari weydaa? Oo haddaad kanna u jawaabto, kanna u jawaabto, maantao dhan jawaabtoodii baad wadaysa. Culimada qaybo ka midii waxay leeyihin masaajidkaad ku tukanaysa kiisa wey. Haddaad kuwa kale ajiibi kartaha, laakiin hadday ku wada suuroobi waayaan, dee kan agtaada ee aad ku liisgaraysanta markaa dee aad tegayso jamiciisa kaasaad ajiibi.